Waxay yidhaahdeen, macnaha waxay dhaheen, kow, wax ciidana Muuse naguma soo wareejin. Bal hadalkayga u fiirsada, ciidan naguma soo wareejin oo wax dukumentiina. Odaygii Muuse Cabdille wuxuu yidhi wax laygu soo wareejiyey male. Anigu waxaanaad sheeganaysaan meelay ka baxeen iyo meel kale garan maayo, anigu mana aanan joogin buu ku dooday. Shantii beri ee meesha joogayna nimanka Imaaraadkaabaa u yeedhayoo dhaqaalahaas iyo arrimaha horumarinta ah in la sii wado unbay rabeen, oo laakiin uu aqbalo waa diiday habaa'an mansuuran, geed gaaban iyo geed dheer. Waxa kale waa been ee social media laydinka weydiinayo. Anaa soo xaqiijiyey, warkaasi waa sax. Muusena hadda meeshii buu ka hadhay, iyagii baana haysta. Waa sida saxda ah, been ma aha, waa beentaasi. Inaad maxaa beena gacaliso waa yahay idinka baan isu warhayn magaceeda kuwiina inaada Muuse waxba looma hayso waa yahay. Markaa waay intaa un baa rabtaan miya? Muuse isaga jeebkiisa lacagtan kuma qaadan. Dhibaatada dadka geliya nimankani way diideen inay macnaha wixii dekada iyo lagu maalgeliyey. Muuse maba qaadan dee lacagtan ee wixii ama system ha galeen ama canshuur bahalkeer ha ku baxeen, doorashadii haddeer ha ku baxeen, doorashadii lacagteedaba Muuse bixiyey. So isagu ma bixin? Ma Yusra Harti baa bixisay? Kuwii buurta ku jiray oo basaasiinta ahaa miyaa bixiyey? Alcadaalaya miyaa bixiyey? Oo may bixin. Buurtaasay idiin saarnaayeenoo meesha waxaasay ku fuuleen. Markaasay waxay maanta la soo istaagayaan bahalka. Waa dad jilicsanow jilicsanow. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse laba xiniyood buu ahaa, nin laandheera oo xiniyihiisa fuushan buu ahaa, laakiin xadhiggan loo maleegay. Idinkuna waa dareem wararka halkaa dadka iga dhegaysanayo, wax badan baa soo baxaya. Odaygii Yusra Harti ee Muuse Cabdalle wuu imaanaya, maantuu imaanaya, laakiin qoladii Imaaraadka ahaa Muusaa soo furdaamiyey iyo Muuse ma uu soo furdaamine. Muuse mission baa loogu talagalay inuu meesha yimaado un keliya laga rabay. Iyagiina hadda waxay yidhaahdeen xitaa Riyaale waxa loogu yeedhay wuxuu ahayd bal ninkan inuu ka dhaadhiciyo oo yidhaahda war de system baynu ahayne, anigu markaan meesha ka baxayay ciddii iga dambaysaa shaqada sii waday, maxay tahay waxaad wadid? Madaxweynaad tahay. Halkaas waa hadal, waa runkamarayst, waa runkamarayst. Waaya, wixii soo kordha waa idinla socodsiinaya, laakiin arrinkaa un soo noqonaya, wixii faahfaahina isuga haddaba. Waaya, meesha la yidhaahdo aagga Qoriludu bisinka, inaad may wallaahi been idin sheegi maayo. Haddaad rabtaan inaad idinku soo waraysta, soo ogaada waxa meesha ku jira waa arrimahaas. Been qofku bini'aadanka inuu been ku noolaado ma. Muuse waxa loogu yeedhay faylashii naguma uu soo wareejin baa layihi lacagahan aad sheeganaysaan, ama dekada aad ama mashruuca aad ama bahalka yaraa aad. Waa intaa waxa meesha yaal oo hadda waxay ka dhigeen in Muuse gacanta ku qaatay oo lacagtan isagu isticmaalay. Waa qof geef weyn weeye, waa wax dhibaato weyn weeye. Ya miisaaniyadiina dhan baan 200 milyan bishii sanadkii ahayn. Maxay tahay qof shakhsiya in dhakada loo saaro? Waa arrin aad u folxun, aad u folxun. Waana mishin loogu talagalay. Muusena markii hore way ka cabanayo, ciidan buu haystaa iyo wuu afgembi buu wadaa iyo waxaasay shubayeen Yusra Harti. Waa mishin loogu talagalay odayaasha Beylaa iyo kuwan Soomaaliya ka yimi ninkan Muuse inay xadhig ku xidhaan. Waa ugu talagaleen, waa ugu talagaleen. Anigu garan maayo suu uga dabaalanayo, laakiin waynu eegaynaa, idinkuna waad arki doontaan waxaa ka soo kordha. Waaya, waxaan rabaa saaka waxa ka dhacay, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo aaggaa duleedka Qorilugud. Rasaas goosgoosa markii hore waxay ku bilaabatay laba sahana. Horta aan idiin sheego, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Nimankan halkan joogo Habar Maxbuus ee Habar Jeclo u badan, maxaa keenay inay saaka arrinkan u bilowmo? Horta dagaalku si kadisuu u bilowmay. Niman sahana iyo kuwo kale israsaaseeyey, saasayna ku bilaabatay. Ciidamaduna way isdhinac yaaleen, way isku dhawaayeen. Annagoo distansiga iyaga ama ciidanka meesha ay joogeen dee aaggaasoo dhan goobaha nafwaaga la yidhahda lamaba tago. Waayahay, hase ahaata mid baan idiin sheegayaa. Qoladan Habar Jeclo ee halkaa joogto waad iska garanaysaa. Habar Jeclo waa dad xabadna ma yaqaanaan, dagaalna ma yaqaanaan. Niman weligood dagaalami jiray hadday u galaan dee maalin walba dhimasho uunbay rartaan. Hadda dhimashadooda aad bay u tiro badan tahay saaka, dhaawacyo badan baa jira. Dhistansadii deegaankii laga wada qaad meesha ama cid kale ha u qayshada ama bahal kale ha u qayshadeena, maanta halkaa gacan xoog laa ku dhacday. Waaya, maxaa meesha ku jira haddaba? Waxa meesha ku jira waxa weeye nimankan Habar Jeclo ee Habar Maxbuus fidmadan sababta ay u bilaabayaan baan idiin sheegayaa. Ninkii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro waa kii yidhi ciidamada ha la qarameeyo.
Si ay arrinkan uga galgashaan, horta waxaad ogaataan mar walba oo ay damcaan qoladani, odaygan Muuse Cabdille waatuu yiri bahasha ciidanka hala ururiyo oo maleeshiyaad. Horta maleeshiyaadkoodii Burco waa laga mamnuucay. Qaar iyaga ka mid ah hadda lagu xilxilay xalay miyaa lagu lahaa mise shalay baa lagu lahaa. Maleeshiyaadkoodii magaalada waa laga mamnuucay, macamusleydii waa laga mamnuucay magaalada Burco. Booliskaaba qaqabanayo hadda ugaarsanayo. Waa xaqiiq wey, been kama sheegayo. Dowladda Muuse Cabdalle marka waxay rabtaa inay cusayska saarto nimankan, in meesha laga saaro, laga talluso maleeshiyaadkan qoryaha wata oo maalin walba intay meel iska galaan rasaas kusoo ridayo, soo yaacaya. Waa khalad. Anigu hadda haddaan ciidan leeyahay, dad shacab oo reer SSC miyaan u awoodaa inay intay meel tagaan maalin walba intay rasaaseeyaan kasoo tagaan? Macquul maaha. Taasi waxa weeye dee weerar lixaadaa lagugu qaadaya marka dambe adoon u diyaarsanayn. Meel markaad qaadaysa, weerar qaadaysa, waa inay ahdaaf iyo ajenda uu jiraa. Laakiin hadda intaa maleeshiyaad iska tahay oo qori aaka iska sito, dad intay rasaaseeyeen soo yaacaya, gaadhigooda soo fuulaya, waxba kama gelin wixii difaacaya iyo meeshii la qabsanaya. Macnaha caqligoodu maskaxdu kaga jira. Haddaba waxa ay damceen, anigu sida aan warta ku hayo, dowladdan Garxajis ee meesha joogto waatay tiri maleeshiyaadka meesha laga saaro. Sidaa la adligeed maleeshiyaadkani mar walba waxay rabaan inay xabad bilaabaan, oo mar walba oo ay arrinkan damco in la bilaabo inay yidhaahdaan huwan baa nagu soo duushay, si macnaha arrinkaasoo dhan meesha uu uga baxo, oo ah macnaha waxa weeye anagoo huwanaso. Waa waxay ugu talagaleen, macnaha waa mission qoladan loogu talagalay oo aanan jirin inay dhammaadaan. Waxani maalin walba hadday tuurtuur sameeyaan oo ay yidhahdaan huwan baana soo weerartay, dee way isugu sheekeeyaan, waa waxay iyagu intan badan yidhaahdaan. Laakiin siistankan Garxajis ayaa lagu majaxaabinayaa oo loogu talagalay in labada lugood dhulka loogu dhufto oo aanu hana qaadin oo aanu socon. Sababtoo ah Habar Jeclo waxba iska celin mayso. Afar gaadhi oo dhashikayaal saaran yihiin ayay wataan oo xabadda ku dhegayso. Markaasaa bahal dhimbilo naaro bahal saa u socoto oo nahnahnaahle baa ka hor timaanaysa, markaasay la tegaysa. Maxaa keenaya dhimashadooda maalin walba inay badan tahay? Waxaa keenaya gaarigay la cararayaan, iyagoo 100 qof ah ayay labadii gaadhi oo la joogay kala cararayaan meesha, say wixii meesha joogay xabadi qaadanaysaa. War wuxuu dadka unba iska laynaya, wuxuu dad caadiya maaha. Annaga gaadhi inay xabadi nagaga dhacdo iyo in qofka nagaga dhacdo, gaadhiga inay ku dhacdaanu jecelna, sababtoo ah muhiim maaha qofka naftiisa nagala qaali. Ninka raggaa wuu dagaalamaya, waa mitid, waxaa nagala qaalsan bahalka. Laakiin iyagu 40 reer miyay soo kaxaynayaan maleeshiyaada, meeshii bay dhigayaan, afartii gaadhina way dhaqaajinayaan, way iska tegayaanba. Markaasaa wixii meesha jooga cagta la marinaya. Waa dad waalan. Marka dadkani dad caadiya maaha, dad caadiya maaha. Anigu garan maayo, dadka unbay isaga khamaarayaan, waxay faa'iidaan garan maayo. Waayahay, laakiin midda ay rabaan waxa weeye, midda ay rabaan waxa weeye, dowladdan Garxajis ayaa horta waxaa la rabaa in maleeshiyaadkani ay sii jiraan. Iyagu ma rabaan, ma garanaysaa, in la yirahdo hubka dhigis baa laydinku samaynayaa, waa laydin qaramaynayaa. Arrimahaasay ka hortegayaan. Marka mar walba waa khasab inay rasaas meel ka bilaabaan, meel ma garanaysaa ay sii ordaan. Waa shaqadooda, si ay hadhow ugu maxaabtaan oo yidhahdaan huwan baa halkan hub haysata, sidee annaga hubka noolooga dhigayaa? Macnaha waxay ka dhiganayaan dood siyaasadeed ayay ka dhiganayaan. Waana dowladda Garxajis ba hal lagu majaxaabinayo, sababtoo iyadii baa dhaqaale la'aan. Hadda wixii ay doonteen ee ay Imaaraadka ka raadsadeen waxba kalema ay soo helin. Shilin ma haystaan, shilin ma haystaan. Ciidankii iyo wixii ay dhahayeen waxbaanu ballan qaadnay bahalkan, waxba ma jiraan. Dowladdii Imaaraadka baaba yaabtay oo Beylo oo la socdo oo Soomaaliya ay ku eegeen markay yaa arkeen bay yaabeen oo yidhahdeen war ninkan ile Soomaaliya way ka warhayeen, ninkan wasiirka maaliyaddu ahaa. Way yaabeen, war ma Soomaaliya meesha maraysa mise qola mise Somaliland aad taqaaneen baa meesha maraysa? Ilaa hadal waa runka marayse. Macnaha iyagii baa yaabay. Waxaa kaloo la socday ninkii dhammaayo, ninkii Maxamed Xuseen Rooble u ahaa baarlamaanka oo u qaabilsanaaba xitaa la socday. Weyna yaqaaneen qoladan Imaaraad, way yaqaaneen. Marka runtii way yaabeen meeshii sida laysugu dhufan yahay, sida arrimuhu yihiin, wax badan baa aada u khaldan. Marka qoladii Habar Jeclo, marka anigu garan maayo, anigu garan maayo. Afar wiil oo yar yaro oo bilaa caqliya baa maalin kasta meel rasaas ka bilaaba, 20 iyo qof baa kaga dhintay. Caqligoodu sida tan maaha, caqliga sida tan maaha, balosina maaha, waxba kama faa'iidaya. Halkaa maanta waxaa iiga muuqata Waxaa iga muuqata inta ay ka galaafatay baa ka badan, baa ka badan. Waaya, waxa ay iyagu hadda u hamiye deg leeyihiin oo u qaylinayaan oo leeyihiin huwan huwan, meesha aanu weerarayno waa inaan istaraatiiji ahaan u weerarnaa. Ma jirto meel bilaa istaraatiiji oo aanu iska aadno. Anagu dad shacabko shacab oo kale isma nihin, iskama soconno, iskama soconno. Waxaanan u socon dee qorshaanu siisad ahaan baan u soconnaa. Ee ma jirto qof shacab oo intuu iska tago afar wiiloo qoryo aka intay qaataan ciidan meel jooga rasaas ku furayo oo shilkayaal lagu soo afuufayo, 105 lagu soo ridayo, BM iyo hawsar lagu soo harqinayo. Dee dadkii xoolo dhaqatadaabay xitaa jiidhaysaa xabaddaas meesha joogay ka agdhowaa, ila iguma aadan talagelina iyagu. Marka dowladdan meesha joogta ee Garxajis waa la majaxaabinayaa sida anigu u muuqdo. Maleeshiyaadkana mar walba waxay ku doodi doonaan huwan baa ciidan haysata, huwan baa hub haysata. Waxaan garanaya wixii ay akhrin jireen, laakiin ciidamada SSC Khaatumo ee dowladda halkaa degani nidaamkeeda iyo wax walba way u madax bannaan tahay, aragtideeday wadataa, ciidankeeday leedahay, hubkeeday leedahay. Mar walbana waxa ay ka taxadaraysaa waxa ay samaynayso iyo waxaanay samayn karin bay ka taxadaraysaa. Laakiin iyagu argumenti ama dood siyaasadeed bay rabaan inay ka dhigtaan in la yidhaahdo hala qarameeyo nimankan, hala qarameeyo maleeshiyaadkan, sida magaalada Burco looga mamnuucay macamusleyda oo la yiri qofkii soo galo iyaga ah xadhig baa lagu xidhaya. Yaa hadda ayaantii hore waxay ku doodayeen geerish baanu ka samaysanaa iyo magaalada geerishyaanu ku leenahay iyo waxa geerishada xitaa waxaa la banaanka ula baxa, maba imaan kartaanba, waa la xidhxidhaya. Hadda boolis baa ugaarsado, Burco maba yimaadaan, ugaarsi baa lagu hayaa. Duurkooda ha ku ba'eeno, ha ku hogeeno, xabad xabadi hala tagto bay leeyihiin qoladan meesha joogta. Marka iyaga way ka go'an tahay si ay marka arrinta uga fakadaan oo argumenti uga noqdaan oo bahalkeer uga noqdaan ayay arrimaha u sameynaya. Waxaa meesha kale oo ku jira iyadana waxa weeye taani baa meesha ka baxay. Ninkii Arabka ahaaba maanta la keenay, isagana say u dawkhiyaan oo maalin walba isagoon qorshe meel qorshe kala ahayn inay yidhaahdaan meel baa nalagaga soo duulay, xoolaa nala ka dhacay, waxeeraa nalaga sameeyey. Macnaha isagu dee system caadiya oo dowladda ama systema kuma shaqayso arrinka, arrimaha kuma shaqayso. Marka iyagu mar walba argumenti ama dood siyaasadeedba waxay ka dhiganayaan waa nala soo weeraray iyo SSC baa halkan martay iyo dadaan waxbay akhriyaan tira badan, laakiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Calaa kulli xaal dagaal ballaaran baa meeshaa ka dhacay. Baraagaha idiin muuqda waa baraagihii duleedka Qorilugud. Halkaasna dagaalku waa kasii xoogeysay. Ciidamada badan baa waxay ka yimaadaan meelo kala duwan. Marka kolley waa laga yaabaa inuu dagaalku inta kasii bato. Maalin dhoweyd baan halkan waxaan ka maqlayay kuwii Habar Jeclo halkan ka qaylin jiray, waad ogeydeen, waxay dhihi jireen Shangee dagaalkii ka dhacay heblaayaa laydinkaga dhigay, Cabdimadoob baa ku dhintay, miyaad aragtay Dhulbaanta xabad soo ridaya? Xabadda hadda maanta dhacaysa maxay tahay? Waali bay ahayd, been bay ahayd, khiyaali bay ku noolaay, waa beentood. Maanta hadduu saacaddu doono xabad iska ridaa, maba yaqaanaba waxaas, xeerba nama qabto annagu, xeerka annaga nooguma jirtoba. Maalintii hore dhan halkan waxay dhihi jireen dagaalkii bay ku jabeen oo waa kan xabadii buu soo ridi maayeen, waa beentood. Iyagay ahaayeen wixii fidmada wada, iyagiina waa markay meesha ku baaba'een, waa maalintii dambe dib umayn soo noqon. Haddana meesha la joogo oo dagaal ka socdo waa intaa waaya, halkaasaa la kala marayaa. Anigu khasaaraha hadda weli si fiican ugama warhayo, laakiin waxaan ka warhayaa in halkaa maanta dagaal lixaadle uu ka dhacay. Annaga xagga iyaga wax yar baa khasaarena soo gaadhay, wax badan maaha. Waan idiin carabaabi karaa, waan idiin sheegi karaa kole inta aan maqlay, laakiin waa xitaa dhaawacyo sahlan iyo waxyaabahaasa la ii sheegay oo xabaddu xitaa aanay jebin. Ilaa qof ma garanaysaa iska sii ordayo xabad kugu soo ridaya, dee xabadiisa waabaad ka fadhiisan kartaa. Waaye halkaasaan idinka rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan waxa uu dagaalku u socdaa. Nimankan dowladdan Garxajis ee joogto ee maanta dhaqaalana hayn, siistanna hayn, waxna hayn oo gebigeedu iyadoo kululaatay baa waxaa la rabaa in dagaalada lagu sii huriyo, dhaqaala burbur lagu rido, la wareeriyo. Kuwan maleeshiyaadkuna ay yidhaahdaan maxaa annaga hubka nooga dhiga? SSC bay halkaa joogta ilaa maanta, ilaa maalintii waxay ku doodayeen ilaa SSC hubka laga dhigayo annaga hubna laga dhigi maayo. Macnaha waa doodooda siyaasadeed, doodooda siyaasadeed weeye. Laakiin SSC waa dowlad, waa system, wax ka galay maleh. Iyagu systemka unbay ka shaqeeyaan. Haddaad leedihiin banaankaanu istaagaynaa, dowlad baanu noqonaynaa, dee annaga sida iyadoo kale calan samaysta oo ciidan samaysta oo madaxweyne samaysta oo wax samaysta. Laakiinse Ma idin qurux badna inaad magaranaysaa waxyaabaha ku doodaan. Waaya, hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. Wixii kasoo kordha caawan arrimaha idinla soo socodsiinaya, idinkuna warka waad helaysa, idinkuna warka waad helaysa. Waxaan rabaa arrinka Muuse Biixi iyo odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waa la mishimay, mishin baa loo dhigay. Idinkuna waad maqli doontaa arrimaha odaygii Muuse Cabdalle maanta la leeyahay waa imaanaya. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan, Imaaraadka waxaa la yidhi shalay buu yimi, miyaa laygu mise doraad baa laygu yidhi? Hadda odayganina 5 beri wuu maqnaa oo dhowr 4 beri waa gaadhaysa. Maalmihii hore dadku airportka wayteen, waa la waayay. Waxaa la yidhi markaa Jabuuti buu sii maray, maalin buu joogay, maalintii dambe buu Imaaraadka tegey. Waana wax markii hore loogu talagalay. Hadda arrinka meesha ku jira waxa weeye, isagii wuu soo noqonayaa isagoon waxba hayn. Arrinka meesha jira oo qolada Imaaraadka ugu yeedhayna waxay ahayd, war ninkii meesha la wareegay baad ahaydee, dukumentiyadaas iyo heshiisyadaasaa socday, Berbera Corridor, wadadii halkaa bahaladeer, maxaa adigu waxa weeye, sidee wixii aanu usii dhammaystirnaa, dekadii waanagii dhammaynay, howlahaas, arrinkii saldhigga ahaa, arrimo badan. Ninkii wuxuu la soo istaagay lacagaha intaa la eega meeshan lagu mana aan ogi, baarlamaankana wax la hor keenay maleh. Mayla socotaan? Macnaha baarlamaanka yaga wax laga ansixiyey maleh oo ah waxaan sharci darro ahayn oo meeshan aan soo marin ma aqbalayo. Waa sida hadda sida xogta ugu dambaysa ay sheegayso. Taasi waxa ay gaboodfal ku tahay systemkii meeshii hore ka jiray. Systemka meesha ku jiray baa dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan qayb ka aha. Berbere in la dhiso dee Muuse Biixi systemkiisa keligii gaarkuma ahayn, ee waxay ahayd waa Berberada uu maanta leeyahay maareeyaha dekedaan usoo magacaabayayo nin Muuse Cabdallaan ka dhiganaya si ay dowladda Garxij dhaqaale u hesho, ama waxaan usoo magacaabaya mid reer Daahiro Habar Jeclaa si nimankan Ciise Muuse meesha looga saaro.